Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawad ku dhegaysan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo iska hor imaad dagaal uu ku dhex maray inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan: Maraykanka oo xanibaata ka qaaday Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 6da bisha labaad sanada 2021. Waa habeen Sabti ah, warkana waxaa idila socodsiin doona aniga Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedeyn u jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ugu warbixiyey shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku bogaaday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya siday ugu qayb qaateen in dalku aanu gelin firaaq dastuuri ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagay dadaalka ay dowladdu ay ku bixinayso hirgelinta doorashooyinka dalka, isagoona dul istaagay siday uga go-an tahay madaxda heer federaal fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada inay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay caqabadaha siyaasadeed ee soo wajahay heshiiskii doorasho, kuwaasi uu ka yimid maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diiday dhaqangelinta qodobadii ay horey u ansixiyeen, taasi oo muujinaysa siday uga cagajeedayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay.
Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunka nagu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkayseen, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah ku jireen annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala soxo, waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad, waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra-isul wasaaraha oo Siciidadii uu yidhi ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan waan hadlaynaayo. Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu maxaan ku raahdaa joogay meesha leedahay Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suurobi weyn. Intaas kumayna joogsan, waxaan is lahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku isugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, waxaan ku yidhi bal la soo xaal, haddii iyadoo la jabinayn heshiis waxyaabay u baahan yihiin xallin karno. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo fariintii wada iyo dalabkii.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo wanaagsani ka muujiyay in mar kale isku yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si dalkani ugu dhacdo doorasho xur iyo xalaal, isagoona sheegay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay kaalintooda ay ka qaataan.
Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta Heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaanu nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan.
Aada buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mustaf. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo lagu soo dhaweeyay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Maxamed Warsheer iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayuu ra-iisul wasaare Rooble wuxuu uga qeyb galay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkii magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay kusoo gabagaboobay iyadoo aan wax natiija uu kasoo bixin shirkii u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waryahayaga Yaasiin Cali Xamed ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Inta badan degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo xoog leh, kuwaasi oo ay soo abaabuleen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo garabka taabacsan dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyada maanta ka dhacay gobolka Gedo ayaa waxaa loogaga soo horjeeday in gobolka Gedo maamulkiisa la hoosgeeyo Jubbaland, iyada oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shirkii Dhuusamareeb geeyey dalab ah in lagu wareejiyo gacan ku haynta maamulka Gedo. Magaalooyinka ay maanta banaanbaxyada ka dhaceen waxaa ka mid ah Beled Xaawo, Garbahaarey, Buur Dhuubo, Doolow, Luuq Ganaane, Baar Dheere iyo sidoo kale Bohol Garas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo. Dadka maanta banaanbaxa dhigaya ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in maamulka Jubbaland aysan marnaba kala heshiinin in gobolka Gedo la hoosgeeyo maamulka Jubbaland.
Kolba magac wuxuu la soo baxaba maanta wuxuu taagan yahay inuu qarankii Soomaaliyeed ishortaago oo uu dowladnimadii Soomaaliya diido oos u celiyo burburkii iyo jabkii iyo kala googii iyo gobolba gobol inuu u gudbi waayo oo caasimaddu u kala gooda, degma degmo iyo xaafad xaafad u kala xirmaan ayuu ku rabaa inuu ku celiyo Soomaaliya, mana ku celin karo. Waa soo baryey, gacan laguma qarin karaa Soomaalidu tiraahdaa. Hadda wuu ogyahay reer Gedo inaynan iyo dadkan Jubbaland oo u dhashay reer Jubbaland ah oo gobolka Gedo joogo oo kolkuu laysmadii iyo xasuuqii iyo dilkii ka dayn waayey ka hoos baxay inuusan ku soo noqonaynin oosan u noqonaynin madaxweyne iyo maamul u noqonaynin wuu og yahay. Ciidamadii u soo diray baa diyaarado looga gurahayaa gobolka, kuwa la qabtay iyagoo xabad ridahaya iyo kuwa ka xishooday inay dadkooda laayaan oo ayagu istood u soo galay oo wax garanhayay ayagoo isugu jiro oon midna la dilin midna la xirin. Waa caasimadda iyo qaranka in lagu wareejiyey caalamka oo dhan baa arkayo.
Banaanbaxa kan oo ka dhacaya degmada Doolow, banaanbaxaas waxaan looga soo horjeedaa Axmed Madoobe waxa uu samaynaa oo gobolka Gedo oo ihaanada uu ku riday gobolka Gedo. Axmed Madoobe ma xukumo, ma xukumo. Daraad ninka weeraray Buulaha ayuu ka mid yahay Axmed Madoobe, asagoo dadka shacabkaay oo Soomaaliya gobolka ku nool asoo xasuuqay inuu maanta madaxweynenimo u soo istaaga Oo Cabuud waa meesha la Dhuusamareeb uu ka qayb galo, waa nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waxaan caalamku u sheegaynaa in siyaasiyiinta caalamku aan u sheegaynaa Axmed Madoobe in sharciga noola hor keena. Haddaan u dhalanay beesha gobolka Gedo oo Soomaali weyn, waxaan ka codsanaynaa in maqcad la keen baan ka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa.
Maanta Axmed Madoobe garab iyo uma nihin, walaal uma nihin, Soomaali dhanna ma raacsana, macal Kismaayo ma raacsan. Anaa matala maanta gobolka Kismaayo ku dhashay, ma matalno Kismaayo. Maalinkuu soo galay waan soo dhaweynay, farxadaan ku soo dhaweynay. Maalinka dambe wuxuu noo adeegsaday Kenya. Shacabka Soomaaliya waxaa lagu xasuuqay Kenya oo ciidamada hubkeeda loo adeegsaday. Wuxuu lagu gubay magaalada dhexdeeda. Hooyoy Soomaaliya, rag Soomaalida maanta ku dhammaaday gobolka Kismaayo oo halkaas uu ku dhameey 2013-kii eedan jeclahay. Maalinka dagaalku ka dhacay uu dhahay maanta Bariiraala iyo habelow iyo qabiil inuu keeno oo Kismaayo macna dhexdeeda oo ku sameeyey mucaarad oo Soomaalidu ku xasuuq oo Kenya uga dhiga magaalada madaxda Kismaayo oo gudaha ay ku leedahay Kenya uga dhiga go'aan ku gaaray. Aniga maalinkii aan ka soo qaatay go'aan oo Kismaayo ka soo baxan dowladda Kenya Etoobiya u galan qaxooti ka noqday. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan Axmedow ka soo horjeedno saaree Jubbaland u nahay.
Banaanbaxani maanta ka dhacay degmooyinka gobolka Gedo waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay uu fashil ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb ka soconayay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Qarax jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waana dhanka loo yaqaano 15-ka Meey waddada dhankaasi. Qaraxa miinada ah oo waddada dhinaceeda la dhigay ayaa waxaa lala eegtay gaari nuuca xabadda karin oo markaasi waddada marayay, waxaana qaraxa kadib la maqlayay dhawaaqa risaasta ay halkaasi ka ridayeen ciidamada ammaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaana gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, ayagoona joojiyey isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka si loo ogaado cidda lala beegsaday qaraxa iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Aada buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa isku hormaad dagaal ku dhex maray inta u dhexeyso degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow. Waryahayaga Shariif Shuuri Xaashi ayaa inoo baqaadaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo socday muddo saacado badan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kolonyo uu la socday guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Cali Kadiye, waxaana dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay waddada xidhiidhisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac, kaasi oo aan weli la cadaynin inta uu la egyahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday kolonyada ay la socdeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ka dhacay gobolka Gedo ay ku qabsadeen laba gaari, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Si kastaba, dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa horey uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu door karoon waxuu noqonayaa: Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in xukuumadda Washington ay ka noqonayso xanibaad ay horey u saartay ururka hubeysan ee ka dagaalama dalka Yemen ee Ansaarullaahi. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga laabanayo aqoonsi uu ururkan horey loogu aqoonsaday urur argagixiso, sababtuna waxaa lagu sheegay in la doonayo in la gaargaaro dadka ee ku dhibaateysan dalkaasi Yemen.
Xukuumaddii Donald Trump ayaa horay ururkan u taageero ee militari ee ka helaya dowladda Iiraan iyo sidoo kale urur kale ee Xisbullahi u aqoonsatay urur argagixiso, taasi oo keentay in hay-adaha samafalku ay tegi waayaan meelaha ay ka taliyaan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Sabtiya, taariikhduna ay ku aseysan tahay 6da bisha labaad sanada 2021. Waanageenta caawa waxaa idiin waramaya aniga Maxamed Cusmaan ah. Intaa warkaankiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.